Sala Allahu calayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Xubnaha golaha wasiirada, golaha deegaanka ugu horeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada, culimmada, dhallinyarada qalin jabisay iyo waalidiintoodba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kulan farxadeed iyo goob farxadeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugsiiyey inaanu ka soo qayb galno. Farxad bay noo tahay. Xukuumad ahaan aad baan u faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno. Wasiirkii dowladaha hoosaa jooga oo line minister waa golayaasha deegaanka. Marka hadalka xukuumadda isagaa odhanaya, kelmadubaa odhanaya un waxaan leeyahay un sunnaha golaha deegaanka ay sunneeyeen ee uu Cabdikariin odayga u yahay waa sadaqa jaariya, insha Allahu tacaala. Saddexdaas sunnihii saayidka ay joogeen inay sunno wanaagsan inoo bilaabeen waxay ku tusaysaa wanaag badan oo ka dhex quuxaya oo ku jira. Wixii ugu wanaagsanaa la qaban lahaana waa Qur-aanka in laga shaqeeyo. Marka kalaamkii Ilaahay ee kariimka ahaa in kor loo qaado, diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna way ku barakoobayaan. Waxaan isleeyahay Somaliland difaaca ugu weyn ee haysataa waa Qur-aanka kariimkaa. Qur-aanka inuu weyneyno shacab iyo dowladba waxa weeye waa mas-uuliyad, difaacna inoo noqonaysaa, aakhiro iyo adduunkeennana ina anfacaysa. Culummada wakhtiga adag iyo waayaha adag ku soo dhigayay Qur-aankaa, Ilaahay waxaa uga baryanaa miisaanka xasanaadka ugu daro. Hadda waxaa laga yaabaa in imkaaniyaad badanoo la helo, laakiin bilowgii marka dib loo noqdo, culummaduna imkaaniyaadkan may haysan, ardayduna imkaaniyaadkan may haysan. Markaan Qur-aanka baranay daasadaa lagu fadhiisanay. Maantana dee xataa tamaashiirimka laguma dhigo Qur-aanka. Marka casri fiican baa la gaadhay. Casrigaasi inaga mancii maayo inaynu u mahadnaqno kuwii soo waariday wanaaggan ee macallimiintu koob ka tahay. Ilaahay baan uga baryaynaa macallimiinta Qur-aanka dhigaa inuu barakeeyo oo uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Maayar, shaqo wanaagsan baad qabatay. Waddadii wanaagsanayd waxaad ku dartay inaad qur-aankii wanaagsanaa Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey inaad dhiiri geliso dhallinyaradeen. Waxaan isleeyahay waa taariikhda golaha deegaanka ee Hargeysa iyo maayirkoodu inay tartan Qur-aan qabtaan oo xidhiidh ah. Waa taariikh wanaagsan oo kuu qorantay. Waxqabadkii kuu qormay waxaa kuugu darmaya markaad shaqada ka baxdo ee wakhtigu kaa dhammaado in la odhan doono tartankan waxaa bilaabay Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisii deegaanka. Saaxiibkii xogeyaha fulinta dowladda hoosaan waraysto, wuxuu yidhi 3 biloodba Cabdikariin iyo ka soo horreeyey. Marka xogeyaha iyo Cabdikariin iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo saaxiibkii maayir ku-xigeen ku jiro waxay fureen wax hadhow lagu xasuusan doono. Waddadu way dhammaanaysaa, qolo kalaa dhisaysa, laakiin Qur-aanka kariimkaah ciddii sunnaysay ee bilowday oo wax quluubta ibniaadanka kusii jiraya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto madaxweynihiinii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo inoo iba furay tartan Qur-aanka kariimka ahay oo taxano noqda. Axmed Siilaanyo, Ilaaha u naxariistee, xasanaadkaa wuu soconaya. Tartan la qabto, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale ee Dahabshiil baa isna ka mida. Waa sunno wanaagsan in Qur-aanka la dhiirigeliyo, la barmowdgareeyo. Annagana dee madaxweynahaygu halkii uu ka sii wadaa, waa sii dhiirigeliyey. Haweenkii baa lagu daray oo berigii hore aan ku jiri jirin. Marka xukuumadda wadajiri waxqabad Qur-aankana waa dhiirigelinaysaa, waxqabadkana waa dhiirigelinaysaa. Maayarkiiyo golaha deegaankana waxaa uga mahadnaqaynaa shaqadaa wanaagsan ay bilaabeen. Miisaanka xasanaadkana helaa ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.